Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amniya xilligan. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in Al-Shabaab ay culeys ay soo saareen, uguna baaqay maamulada kale inay bilaabaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka hashay duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose oo lala egtay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta lagu wado in Muqdisho ugu furmo shir ay ugu hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Laamaha amniga Feerfeer oo sheegay inay gacanta ay ku dhigeen rag ku eedeysan dhaca xoolaha. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay Mareykanku u jeestay dhanka cadaabta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiranna.
Mahadsaned Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed iyo midii amni ee Soomaaliya, iyadoo haatan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Sida lagu daawacay wargeyska Washington Post ayaa waxaa lagu sheegay in sarkaal saro ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka uu muujiyay walaac xoogan oo ku saabsan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda u saaray siyaasadda arrimaha gudaha, taas uu ku eedeeyey in ay markaa ay muhiim ahayd in laga horeysiiyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sarkaalkaas wuxuu yidhi: "Waxaan ka walaacsanahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xooga saarayo siyaasadda gudaha, taas oo waxyeelo u geysan karta," buu yidhi, "dadaalada ka dhanka argixisada, gaar ahaan iyadoona ah khatarta Al-Shabaab ay sii kordhayso," siduu hadalku dhigay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in inkastoo uu jiro walaacan, uu Mareykanka sii wadi doono wada shaqeynta dhow ee uu la leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay wargeyska Washington Post, tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xumeeyey xiriirka saaxiibada reer galbeedka, kadib markii uu xoogga saaray hirgelinta nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod. Sarkaalka ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku marar badan uu ku booriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto iskaashi amni iyo hanaanka dowladnimo ee loo dhan yahay, balse aan laga arag wax horumara. Xoogga uu saaray ururinta awoodda dhexe ayaa caqabad ku ah horumarka dagaalka ka dhanka argagixisada, ayuu yidhi sarkaalka. "Waxaan rumaysanahay in isbeddelka mudnaanta siyaasadeed uu yahay mid laga maarmaan ah si loola tacaalo khatartaasi kordhaysa," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey sarkaalka ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka oo markaasi la hadlay wargeeska Washington Post oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culeys soo saareen, uguna baaqay mas-uuliyiinta maamulada kale inay bilaabaan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayaan kuwa deegaanka ee macuusleyda ay kula jiraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaasoo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiye Muuse Salaad oo la hadlay KNN waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyagoo taageeraya maamulka Hirshabeelle ay sii wadi doonaan dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab beli lasoo dhaafay culeys xoogan ay soo saareen gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kasoo tageen deegaanada kale, wuxuuna ka dalbaday maamulada ka jira dalka in dhankooda ay bilaabaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab si uu culeyska uga yaraado Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda ee dagaal kula jiraan Al-Shabaab.
Annagu ilaa oo Shabaab ama aan ka adkaana ama unaga adkaado, waan rajaynayna, weli waan jecelnahay inaan ka adkaano. Ma istaagaysa xabadeena. Waa marka halkudhigeena waa guul ama geeri, insha Allah. Ali inteeda kalena waxaan rajaynayaa inay taas ku dayato. Sababaha iyo culeysyada halkan hadda ka jiraan waxaan leenahay waa furmo kale oo furan oo gobolada kale iyo istiidyada kale oo badan ma jiraan. Marka meel kastay jireen ay halkan isugu yimaadeen. Waxaan marka fursadan uga faa'iidaysana ugu baaqaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada inay maadaama ay halkan isugu yimaadeen si ay u dhabarjibiyaan halganka oo ah ubucda lagula jiro dagaalka khawaariijta, Meelihii kale ay soo faarujiyeen meelahaas looga faa'iidaysto, hana laga dabagto si guud ahaan Soomaaliya looga khawaarijta, dadkuna ay ugu naaloodaan xasilooni iyo sharaf iyo karaamo. Haddee istaraatiijiyadda dagaalka waxaa ka mid ah in meesha xabaddu kaaga socoto aad cududaada iyo logistigaada iyo dhinac kasta iyo fikirkaada aad soo geyso, si aad halkaas yani aad u jiriso, aad guusha u barto in holkaada marka.
Si kastaba, horey dhowr jeer mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay shaaca ka qaadeen in deegaanada Hirshabelle ay culays xoogan soo saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolada kale ee dalka, balse loo baahan yahay in maamulada dhankooda ay dagaalka bilaabaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose oo markaasi lala eegtay saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, iyadoo la kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxay ka fuliyeen meel qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, islamarkaana kaga beegan dhanka waqooyi ee magaaladaasi. Islamarkaana waxaa la sheegay in lala beegsaday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab saldhig ay ku lahaayeen halkaasi. Duqeynta ayaa qeyb ka ah dadaalada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo awoodda maleeshiyada Al-Shabaab ee markaasi qorsheynaya iyo fulinta weerarada argagixiso oo khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa howlgalka ciidamada Africom, waxayna mar kale adkeynaysaa sida ay ugu go-an tahay la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda ay soo saartay. Duqeyntan dowladda Mareykanka ay sheegeen ayaa toddobaadyo ka hor waxay ka dhacday waqooyiga galbeed ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab shir ugu socday lagula eegtay duqeyn aada u xoogan. Waxaana sidoo kale sheegay in khasaare xoogan uu gaaray. Sidoo kalena waxaa dadka deegaanka ay sheegeen in saraakiil sarsare oo xubnaha maleeshiya Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose duqeynta ay ku dhinteen. Laamaha amniga magaalada Feerfeer ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ku eedeysan dhaca xoolaha. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay kala dhicista xoolaha ay ku soo kordhayeen deegaano hoostaga degmada Matabaan ayaa haatan ciidamada ammaanka ee degmada Feerfeer waxa ay gacanta ku dhigeen xoolo laga soo dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska degmada Feerfeer oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay niman dhalinyaro ah oo burcad ah ay soo dhaceen xoolahaasi, kaasoo ay ka soo dhaceen dad xoolo dhaqata ah oo ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, balse kooxihii burcadda ay ka fagteen xoolihiina ay gacanta ku soo dhigeen. Taliyaha booliiska ee degmada Feerfeer ayaa waxa uu sheegay in haatan digniine ay jeedinayaan oo ku aadan cid walba oo ku hoolan in dhicista xoolaha inay gacan bira ku qaban doonaan, sharcigana ay soo taagi doonaan.
Geelaas waxaa laga soo dhacay deegaan hoos yimaada degmada Matabaan, dad burcad ayaa kasoo dhacay eriyada degmada Feerfeer soo ku sugan xogta aan helnay. Marka kadib ciidamada amniga waa ku baxnay, booliiska waxaan ku guuleysanay gacanta aan kusoo dhigno geela. Tirada guud 7 neef oo ahaay, 6 ka mid ah oo isnoo geysay, 3 nirgood iyo 3 halaad aan gacanta ku dhignay. Rati ayaa 7 ku ahaay, adigana iyadoo lacag carbuun ay ka qaateen oo dhinaca Itoobiya ugu gudbay ayaan asigana waqti ku bixinay sidii loo soo celi lahaay, waana ku guuleysanay in lasoo celiyo. Guud ahaan marka tirada geela 7 neef ay ahaayeen. Wada shaqeyn dheer kadib adiga waxaan ku guuleysanay si nabada in geelaas kii lahaay muwadinkii Soomaaliyeed oo lahaay loo gudbiyo, cidda wakiishana aan ugu wareejino aniga iyo si wada jira guddoomiyaha degmada Feerfeer. Geela niyo dad burcadaa soo dhacay, marka waxayna kasoo dhaceen waaxigaas dhanka qoraxudhac Matabaan ayaa laga soo dhacay, burcada ayaa soo dhacay. Informationkii markii degmada nawaaxigeeda soo gala ayaan helnay. Ciidanka booliiska iyo dadka deegaanka, waxgaradka iyo bulshada oo iskaashanayo, waxaa noo suurta gashay si nabadgelya inaan gacanta ugu soo dhigno. Iyana laba nin ayay ahaayeen, iyagana waa baxsad, sharciga ayaan horkeeni doonaa, waana ku daba maqan haduu layidhaha. Arrintaas waa inaan daba way soo laalaabatay dabcan. Shakhsiyaadka ku howlan Howlahaas ama dhaca xoolaha waxaan fariin ugu marinayaa inay iska dhaafaan, haddii ay soo qaadaan meel ay gey karaanna ayna jirin. Ciidanka amniguna meel walba uu taagan yahay. Wax alla wixii howlahaas ku howlana waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, iimaanka Alla geliyo, ciddii isku daydana kolley tilaabo sharci la qaadaan.
Dhowaaneed markii maamulka gobolka Hiiraan, Hirshabelle iyo waxgarad ay ku guuleysteen in beelaha halkaasi ku dagaalamayay deegaanaha hoostaga degmada Matabaan ay heshiis ay dhex dhigeen, balse haatan ay soo kordhayso kala dhicista xoolaha degmadaasi Matabaan iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan, taasoo haatan digniino ay ka soo saareen laamaha amniga ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddii maanta aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa shir ugu furmaya xubnaha mucaaradka dowladda oo muddooyinkii dambe kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddooyinkii dambe la qabanqaabinayay ayaa maanta si rasmi ah waxa ugu furmayaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona xubnaha mucaaradka dhammaantood ay ka qaybgalayaan. Inta badan shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Hase yeeshee shirka ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhaadhicin lahaa in miiska wadahadalka uu yimaado si doorashada markaasi ay xubnaha mucaaradka iyo dowladda ay u heshiiyaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyadana waxay sheegtay in dalkan ay ka dhaceyso doorasho dadweyne, islamarkaana loo laaban doonin teendhada. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda ayaa arrintaasi waxa ay markaasi sheegeen in marnaba ay suurtogeli doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn in dalka ay ka dhacdo. Shirka xubnaha mucaaradka dowladda ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo hadaladii u dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ay sheegeen in dalka ay ka dhici doonto doorasho dadweyne oo dadweynaha ay u diyaargaroobeen doorasho markaasi aragtidooda ama qofkii iyaga ay doonayaan ay ku doortaan. Waxaa sidoo kale shirkan shir guddoomin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo waxaana sidoo kale ka qaybgeli doono ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ah. Xildhibaan labada aqal ayaa sidoo kale ka qaybgeli doono. Wixii warar kusoo kordho wararkeen dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Mareykanka uu u jihaystay dhanka cadaabta. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in barnaamijka Mareykanka uu halis weyn ku yahay, islamarkaana uu sababi doono nuclearka hawada sare. Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale sheegtay inay dhaleeceynayso qorshaha Mareykanka mustaqbalka gantaalada ee jiilka cusub, iyadoona sheegtay inuu horseedi karo in markaasi labadaasi wadan ay isku dhacaan. Nidaamka difaaca ee uu madaxweynaha Trump ee qorsheynayo inuu daaha ka rogo dhammaadkaas muddaxileedkiisa ayaa la ogaaday, iyadoo markaasi Kuuriyada Waqooyi arrintaasi walaac xoogan ay ka muujinayso. Gantaalada balastikada ee markaasi qaada nuclearka ayaa waxaa la sheegay in Mareykanka uu tijaabin doono, hase yeeshee dhanka Kuuriyada Waqooyi loo tijaabin doono, taasi oo walaac xoogan abuurtay. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in heerkaasi uu Mareykanka gaaray ay halis weyn u horseedi karto dunida haddii uusan ka waatoomin ama uu ka laaban Mareykanka ama madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump. Guud ahaan warkii oo saaki kala socoteen idaacadda Kulmiye waaniginta.